Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub, casriye fudud ilmahaaga u diyaarsa oo maasha Allah tabaarakallah ilmaha kula korinayso. Mar walba muhiim waaye ilmaha in galbihii wax la siiyo, cashada intaa la gaarin, inta udhexeysa qadada iyo cashada ilmahaaga inay wax ku helaan. Caanaba Allah ka dhigay insha Allah. Ilmaha hurdada markay kasoo kacaan muhiim waaye caajis ka baxsadaan in wax la siiyo. Waxaan isticmaali doona insha Allah waa fresh milk oo ka sameysan insha Allah strawberry iyo buskud, maasha Allah tabaarakallah, ilmaha u fiican, iyo yogurt iyo powderka nutrition aa wada taqaaniin. Intaasa isticmaali doonaa. Marka insha Allah ilmaha intaa u diyaarin ka hor waa la tababarayaa. Hooyada waxaa la rabaa mar walba ilmaha inay maskaxdooda diyaariso. Marka insha inay sugtaan la baraya ilmaha inay wax sugtaan muhiim waaye. Adiga wax u diyaarinaya hadduu cunuga ooyo, dhulka isku tumo, hooyada xataa waxay diyaarisa wax kalkala mataqa. Marka insha Allah ilmaha inay wax sugitaanka ay bartaan la barooyaa maanta, maasha Allah. Marka waa loo soo diyaariyey tiishkoodii, qaandadooda. Marka waxaa la dhahay sugta, casriyada niila diyaarina, waqti qaata idinka waayo wax niila maqanya. Marka insha Allah cunugaaga hadduu saaid u yaryahay inuu xoogaa yar ku dhibaa laga yaaba, kuula qabsanaya. Mar walba bar inuu wax sugto, waxay kaa caawinaysaa cunugaada inuu dulqaad yeesho, khaasatan ilmaha markay 2 sano gaaraan saaid ay u dhega adag yihiin. Ilaa 5ta sano ugu horeyso ilmaha saaid ay u dhega adag yihiin. Marka insha Allah mar walba wax u sharax inaa dhega adeeg wax fiican ahayn, hooyada waxay kuu sheegta la qaato, waxyaabaha qaladka oo markaa ka celisoo kale oo ka istaago insha Allah samee. Mar walba hadin oo dhega adeeg aa ku aragtid, cunugaa wuxuu noqonayaa cunug la qabsado mar walba oo dhega adeeg ku koro noqonaya. Marka hadda yogurtka, yogurt plain waaye midka isticmaaleyno. Gabdho fara badanaa weli ku wareersan, insha Allah screenshot ka qaata. Dukaan walba oo kuu dhawaa insha Allah ka heleysaa, wadanka lagu sameeyey. Powder nutrition insha Allah qofkii u baahan diyaar waa, asxaabteeda quruxda badan. Hal qaando iyo yogurt haddaa iskugu dartid insha Allah maalin walba oo joogto ilmahaada aa siisid, maadada zincaha ku badan, cunuga cunug dheer oo lafa adag oo qurux badan, jir ahaan maskax ahaan labada u koroo noqon doonaa. U joogtay nutrition powder iyo yogurt insha Allah maalin walba ilmaha siiso, adigaa arki doona isbedel muuqdo aa ku arki doontaa insha Allah. Appetite kuu furaya, hurdada ilmahaaga hadday yaryihiin maasha Allah ay kuu noqon doontaa. Marka ay buskud aan isticmaali doonaa. Buskudkan wuxuu ka sameysan yahay liin macaan, waa buskud yaroo macaan badan oo ilmaha u fiican, fitamiino fara badan leh, caruurtan loogu talagalay, asxaabteeda quruxda badan. Marka ilmahaada mar walba wax caafimaad siiso, khaasatan ilmahaada markuu hergeb kusoo noqnoqdo difaacooda wuu hooseeyaa. Marka waxyaabaha difaaca kor u qaada waxaa kamid ah liin macaanta, tufa, ay fruit inaa siisid mar walbana, casriye aa siinaysid, waxyaabaha healthiga inaa u badisid mar walbo insha Allah. Hadda casriye fudud waaye asxaabta, waqti fara badan qaadanin, ilmahana faa'iido fara badan u leh. Ilmahaada mar walbo wax caafimaad siiso, asxaabteeda quruxda badan. Markaa usoo diyaarisid qurux kusoo baxay, cunug weelkiisa la siinaya insha Allah, intuu ka qaadan karo ka qaadanaya, maasha Allah. Jawi degan waaye. Kadib ilmaha ku baashaalaya, cashadooda u diyaarsanaysaa, kadibna cashadooda siisanaysaa. Xili horena ilmaha in la seexiyaa fiican, ilmaha inay si qurux badan kugu koraan haddaa jeceshahay. Duhuradii seexi insha Allah, habeenkiina xili hore 2 saacba sariirtooda ilmahaaga yar ha kuu jiraan. Cunugaa cunug maasha Allah si qurux badan kugu koro noqonaya, wax walba siisan jirkiisa insha Allah wuu sheegi doonaa. Mar walba ilmaha ku celcelinta ay badan tahay, mar walba ka caafimaad badan yahay cunuga. Waqtiga ama jadwalka cunada aan lagu siinin cunugaaga muhiimay ku tahay, waxay qayb qaadanaysaa cunugaa si qurux badan inuu u koro haddaa jadwal cuno aa u sameysid. Laakiin cunug waqtigaa rabtid haddaa wax siisa, waqtiga kale oo iska baahnaado, cunug wuxuu noqonayaa cunug appetite lahayn, koriinshihiisa hagaastuu kaa noqonaya. Marka insha Allah ilmaha lagu dadaalo, Allahna la koriyo, intaa haysan Allah siiyo, asxaabteeda quruxda badan. Marka casriyadan waa casriyo fudud, ee waxaa juice uga dhigay ama cabitaanna waa milky fresh, asxaabteeda, wadanka lagu hagaajiyey, khaasatan Hargeysa Cadeey. Waxaan la siin karaa 1 sano iyo wixii kaweyn insha Allah. Marka si jawi degan markay cunayaan ama ilmaha wax qaadanayaan u sheekey, ha cidleynin, taleefon ha ku mashquulin, waqti sii ilmahaaga, maasha Allah kuu noqonaya. Laakiin cunuga hadaa ka mashquulsan tahay, asigana wuu mashquulaya. Marka markay cunada cunayaan ilmaha inaan laga teginaa fiican oo loo sheekeeyo oo waqti. Marka insha Allah saasaa muhiim ee mar walba inay hooyada sameyso, asxaabteeda quruxda badan. Marka insha Allah videogan inaa ka faa'iideynaa rajeynayaa. Ilmaha oo jadwalo qurux badan loo sameeyo, khaasatan xilli kuleelaha marka lagu jiro, ilmaha jawiga in loo bedelo, cunooyinka fudud loo sameeyo, cabitaanaadka fudud loo joogteeyay, mar walba appetite-kooda wuu soo noqonaya. Laakiin mar walba cunugaada appetite-kiisa uu lunsan yahay, wax ma qaadanayo, wax ma cunayo cunugeyga aa dhahdid, wuxuu sii noqonayaa cunug amaradiisa amarkiisa la qaatay oo mar walba wax kaa diido. Wuxuu ka dhex arkayaa fursad inuu mar walba cunada uu diido. Marka insha Allah asxaabteeda quruxda badan, ilmaha Allah nala koriyo, inta haysan Allah siiyo, asxaabteeda quruxda badan.
Marka maasha Allah, si qurux badan ay u cuneen. Casriyo fudud waayo oo adi waqti badan kaa qaadanaynin. Hooyadana muhiim u tahay mar walba waxyaaba fudud inay isticmaasho, maadaama ilmaha muhiim u tahay inay wax ku helaan, waqtigana laga faa'iideysto insha Allah. Muuqaalka intaa haddaa soo gaartay, asxaabteeda quruxda badan, markay soo dhamaysteen sidan qurux badan oo ahaa. Markay dhamaysteen, markay cunada ay dhamaystaan, waxay cunayaan, waa mahadsanta hooy, waa dhamaystay, Allah waa la dhiirigeliyaa. Cunuga wuxuu jeclaanayaa mar walbo inuu si qurux badan cunada oo kugu cuno, asigoo faraxsan oo cunada kuu qaato. Ilmaha yaa la dilin, yaa la canjajoobin. Asxaabteeda, koobabka isticmaalana maasha Allah waa koobab fudud oo ilmahaaga nadaafadooda ag taxadari kartid, khaasatan cabitaanaadka ku siiso. Wax kulul ha u isticmaal maadaama caag uu yahay insha Allah. Caag yaroo qurux badan waaye, ilmahaadan si qurux way xiiseynaa. Mar walba weelasha wax ku siinaysa u badbedel, siday si qurux badan kuugu cunaa. Cunugaada 2 sano hadduu jiro ama sanad hadduu gaaray, masaasada ka dhaaf insha Allah, oo ma fiicno. Waxyaabaha abateed xumada keenay kamid tahay. Cunugna wax qabsadana isku day insha Allah. Muuqaalka inta haddaa soo gaartay waa kaa mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.